Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkan waa barta aanu ku leenahay YouTube-ka. Idil ahaantiinba ku soo dhowaada warkaanu idinka hayno maanta caalamka. Waxaa warkaasi u diyaar ah Cabdisamed Yuusuf. Badmaax u dhashay dalka Bangladesh ayaa lagu dilay weerar gantaal oo lagu weeraray markab laga leeyahay dalka Bangladesh oo ay saarnaayeen 29 badmaaxa oo u dhashay dalka Bangladesh oo ku xayirnaa dekeda ku taala xeebta Badda Madow ee dalka Ukraine. Intii lagu guda jiray weerarka gantaalaha, markabka ayaa dab qabsaday markabkii, laakiin shaqaalihii markabka ayaa ku guuleystay in ay si degdega u damiyaan dabkaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka badda Khaalid Maxamuud Chowdhury ayaa sheegay in ay maqaleen in markabka lagu dhuftay gantaal xilli uu marayay dekeda Alfiya ee ku taala Badda Madow. Waxaa weerarka lagu dilay injineerkii saddexaad ee markabka, Hindisur Raxmaan. Markabkan oo lagu magacaabo Samaridi oo u dhashay oo laga leeyahay dalkaasi Bangaladesh ayaa ku xayirnaa dalka Ukraine kadib markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya dagaalka uu ku qaaday Ruushku dalkaasi Ukraine.
Waa hagaag daawadayaalkaasina waxa waa Cabdisamed Yuusuf oo warka markabka la gubay ee Bangaladesh inuu akhrinayey. Tan iyo intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, waa aniga oo idinla fi amaanillaah.